Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran Engineer Abida, soo dhawaada. Muuqaalkan insha Allah waxaan kaga hadli doonaa sida loo sameeyo formiska HTML-ka. Markaan joogno formka, waxaa loo adeegsadaa in qofka userka ah xogtiisa lagu aruuriyo. Tusaale ahaan, qofaa wuxuu rabaa in oo tusaale ahaan isdiiwaangeliyo, websiteka iska diiwaangeliyo. Markuu isdiiwaangelina, waxaa loosoo dhigaa already formka camala loosoo bandhigaa. Waxaa leeyahay magacaaga koowaad geli, magacaaga labaad geli, email geli iyo wixii lamidka ah, emailka ku celi oo kale. Kadib markaasi xogtiis markuu geliyo, submit ayuu dhahayaa. Marka meesha lagu aruurina xogta userka ah waxaa loo yaqaanaa form. Form ayaa loo yaqaanaa. Marka formka camal ayaan rabnaa inaan sameyno HTML markii la joogo. Marka aan form sameynayno, waxaa u baahannahay inaan dhowr shay ogaano. Hal mar aan tagno slideska. Waxaan rabnaa inaan ogaano horta, waxaan rabnaa inaan ogaano form maxaa la dhahaa. Waan soo sheegnay, waa meesha userka lagu aruurinayo xogtiisa waay. Labo, form markaan sameynayno waxaa la adeegsadaa taggan loo yaqaanay form ayaa la adeegsan doonaa. Tusaale ahaan, elementiga form waa sida sanduuq oo kale, container waaye. Gudihiisa waxaa ku jira marka dhowr nooc kala duwan oo input type ah. Input typeyada waa arki doonaa. Input typeka waa qeyba ugu badan oo la adeegsan doono. Tusaale ahaan, qofkan userka ah keliya wax le ma qorayo maho. Tusaale ahaan, waa isdiiwaangeliyey. Markuu isdiiwaangeliyey, magaciisa qoro. Marar qaar waxaa laga yaabaa inuu doorto genderkiisa oo kale, male iyo female wuxuu yahay inuu qoro maba ah, meel loo ka dooranaa. Marka doorashadaas oo kale asana input typeka aa adeegsatay waay, input typeka aa adeegsatay. Marka practicada aan sameyno saa markii wixii kale slidekan u imaan doonaa. Marka horeyse markaan form sameynayn, waxaan u baahannahay inaan sameyno tag loo yaqaano form, form. Kadib taggaan xirina, kadib waxaan leeyahay enter. Gudihiisa rabnaa inaan ku qorno. Marka koodkeena soo u fududaada, waxaan sameynayna marka qeyb qeyb aan u sameynayna, qeyb qeyb division aan u sameynaynaa. Marka waxaa jira waxa loo yaqaano div. Kadib waxaa leenahay divka. Divka marka muxuu sameynaya? Koodka wuxuu ka dhigayaa division loo soo gaabi, waa qeyb qeyb oo abla ableynaya, abla ableyn ayuu sameynayaa. Okay, maadaama aan rabno marka qofkan userka ah in aan xog ka qaadno oo form aan u sameyno, marka horeys waxaan sameynayna waxa loo yaqaana label. Label maxaa la lahaa? Tusaale adan kuu su-aasha kuu soo celinaya. Haddaan tagno tusaale ahaan formkan, haddaan tagno hadda, aan kusoo dhaweeyo formka, aan kusoo dhaweeyo. Tusaale ahaan, meeshaan sare ama meeshaan waxaa ku qoran, saa ujeedid, magacaaga geli, last name geli. Meeshaan in magaca last name gelinaya yaa ku fahansiiyey? Waxaa i fahansiiyey qoraalka meesha saaran oo ku qoran tahay last name ayaan ku fahmay meeshaan magac dambe in la gelinaya, magac ugu dambeeya awoowaha in la gelinaya. Kana marka kore oo ku sheegay in waxaan sheegay meesha la gelinaya aa loo yaqaana last name. Marka inta badan waxaa loo yaqaano labelka qofka userka ayuu marka faa'iido u yahay oo wuxuu u fududeynayaa in markaasi uu aqrin karo shaashadda. Labelka marka wuxuu faa'iido weyn u yahay qofka userka ah oo screen readerka ah, macnaha shaashadda wax ka aqrinaya ayuu markaasi faa'iido u yahay. Okay, marka saan u sameyna marka labelkan, waxaan sameynayna marka horeyso koodkana gee Visual Codeka. Kadib tag ayaan furayna, waxaan qoraynaa label. Marka label markaa qortid, waxaan qoraynaa label for ayaan qoraynaa. Forkana marka waa sida ID oo kale, label for. Labelka waxaa lala adeegsadaa for ayaa lala adeegsadaa, waa sida ID-ga camal. Inputka sida ID u adeegsado iyo labelna for u adeegsadayaa. Marka gudihiis waxaan ku qoraynaa, tusaale ahaan, first name ayaan ku qoraynaa, waan soo gaabinaynaa marka f name. Waxaa leenaha marka double quotation gadaashiisa imaanaynaa, waa xiraynaa. Marka labelka already waa xirmasa ujeedid. Marka qofka userka wixii loo soo muujin lahaa dhexdan lagu qoraa. Marka waxaan qoraynaa first name oo kale, kadib waxaan qoraynaa laba dhibic. Tusaale ahaan, Control S haddaan dhaho oo aan tago hadda browserka oo aan tago documentiga caadi aan ku shaqeynaya kan waayo, refresh aan dhaho, meeshan waxaa isoo qormay first name ay soo qorantay oo ayad weyn tahay. Haddaan yarana dhib malaha. Marka first name marka meesha iima soo qormin noocan camal, kan iima soo qormin. Kan sababteeta maba adeegsanin, weli ma la gaarin. Hadda labelka bis ayaan samaystay. Marka aan ku laabto VS Codeka, meeshan horta oo capital letterka aan ka dhigay F-ta small iga dhig. Okay, hoos usoo deg. Marka waxaan samaysnaa marka input type, input equal double quotation dhexdiisa. Marka waxaan qoraynaa text aan ku qoraynaa. Maxaan ka badnaa kan inputkan? Tusaale ahaan, waa userka waxaa laga dalbanaya inuu meeshan wax ku sameeyo, oo inuu wax ku sameeyo. Marka wax uu sameynaya maxaa waaye? Text aan dhahnaa, text aan doorno. Waxaan rabnaa userka magaciisa inuu qoraa, rabnaa magaciisa inuu qoro. Hadduu magaciisa doorasho iyo waxaas yahay, waa arki doonaa. Kan marka Input type typekiis text waxaa loo adeegsadaa in qofka userka ah markuu wax soo qorayo ama wax qoraal markuu soo geli rabo. Double quotation geeskiisa imaano. Sidoo kale inputka id ayuu qaataa. Id aan leenahay equal id waxaan ka dhigaynaa marka maadaama first name aan ka dhignay, f name aan u bixinaynaa, first name dheh. Kadib wuxuu qaataa name ayuu qaataa. Nameka aan siinayna waxaan ka dhigaynaa first name aan ka dhigaynaa. Sane waxaan sameynaynaa f name aan dhigaynaa. Kadib waa iska xiraynaa. Marka halkaan imow, waxaan dhigaynaa marka tageen noo xir, control S dheh. Aan fiirina marka sidoo uu noqday. Browserka tag, waa kan. Aan dhahna refresh, waa kan. Hadda waxaa la sameeyey first name. Kadib waxaan inta kan waa labelkii waaye, label forka intaan noo qabtay shaqadiisa. Intaan inputkiyaa qabtay, input typekiis text yahay, inaan wax qorno inputkeenu fududiyey marka. Okay, meeshaan haddaan fiirino tusaale ahaan oo aan tagno registration formka, hadda meeshaan ahaan meeshaan gudaha waxaa ku qoran first name aa ku qoran, oo haddii lacala aan dul tago aan la arki, oo tusaale ahaan haddii wax ku qoro oo baaba'ay. Marka meeshan waxaa loo yaqaanaa place holder waaye. Qofka macnaha intaan qoraalka meesha uu sii haynaa, qoraal ma aha oo markaas la tirtiraya marka oo abaatiraysid, qoraal wax ku dul qormaya waaye, place holder marka soo ma fiicnayn intaa camal inaan ka dhigan ahaa. Tusaale aan tagno Visual Codeka. Marka meesha aan ka xirnay gadaashiisaan teganay iyo double quotation u dhexeysa, waxaan dhiganaa marka place holder aan dooranay. Marka place holder oo tan ah, place holder sidaan u qoraynaa. Kadib enter aan dhigaynaa, dhexdiisa waxaan ku qoraynaa marka godkaasi waxa uu hay lahaa. Tusaale ahaan waxaan dhigaynaa hanoo haayo first name hanoo haayaan leenahay. Kadib waxaan dhahaa control S. Haddii aan taga hadda documentiga, haddaan tago aan refresh aan dhaho, fiiri hadda meeshaan waa firaaq, saa ujeeda waa firaaqo. Say noqon doonto fiiri refresh markaan dhaho refresh, waa kana hadda first name kaa soo galay, place holder waay. Kan meesha uu sii haynaa marka qofku wuxuu sii fududeynaa meeshan wuxuu geli lahaa. Nameka waa sameynay. Okay, marka first nameka waa sameynay, first nameka waa sameynay. Waxaan sameynaynaa marka hadda maadaama uu sidaan uu yahay, waxaan rabnaa marka first name, last name inaan meeshan hoos kusoo qorno oo qaybtan hoos usoo degtaa rabnaa. Qaybta labaad aan qoray inay hoos usoo degto. Marka waxaan sameynaynaa, waa soo baranay tagii la adeegsan jiray, waxaan adeegsanay br. Br kan waxaa loo adeegsadaa in wax markaan la qoro intaan wixii ka dambeeya dii la qoro inay hoos usoo degaan. Marka last name kan intaa camal waa soo koobiyeynayna. Marka waa soo koobiyeynayna, waa leyn hadda intaan qoran leewaay meeshaas oo first name bas aan ka bedelin, last name aan ka dhigaynaa. Control V aan dhaho, label four la qoraa. Meeshan first name aan ka dhignay waxaa laga dhigayaa last name. First name iyo last name intii wax laga bedelaya. Last name meeshaan aan dhahnay, okay, aan dhahnay typekiis text waa sax. Meeshaan f name aan dhahnay bis l name laga dhig oo laga soo gaabay last name. Meeshaan f name aan u dhibnay, tir, l name dheh. Meeshaan maxaynu hays placeholderka wuxuunu yahay first name, qaybta kuwaad u ahaa mugtahay. Meesha labaad waxaanu haynaya dhaynaa marka last name aan haysaan leenahay, last name. Control S aan leenahay, waa save gareynay. Labadan waxay kala duwan, kan waa first name, kan waa last name. Maxaa laga bedelay? Inta meesha f name ahayd inta l name laga dhigay, ha ku wareereen. Kadib haddaan tago meeshaan browserkeyga aan refresh dhaho, fiiri ujeedaa waa soo simaanay first nameki, last name. Inta sidii wixii bis waxaa laga bedelay last name, first name. Waxaa dareensanaha hadda marka waxaan dareemayna labadan inay hoos ay jiraan, hoos ay kala geeyeen. Waxbay ma aha. Br kalaan ku dareyna, hal br oo ah hadda waa furayna br si kala fogaada waa. Control S dheh, soo laabo boggi imow, refresh dheh, way kala baxeen hadda. First name waa kana, last name. Okay, first name, last name. Okay, meeshaan waxaan ku daraynaa email address aan ku daraynaa email. Email se u daraynaa meeshaan waxaan dhahaynaa br. Waxaan rabaa inuu hoos usoo dego, laba br dhe, weliba zaid hoosa ugu dego. Br kala dooro, nr baan dhahay. Okay, iga tir aywana br. Kadib xero, kadib hoosta imaw. Email aan rabnaa hadda inaan sameyno sidii hadda oo kale. Waxaan sameynaa tagan furinaa. Marka hore waxaan label aan sameysan. Labelka waxaa ku emailkan qorinaa si loo arko macnaha. Labelka four la adeegsadaa, label four dheh, equal dheh. Inta waxay gelinaysaa email geli. Okay, inta imaw halkan ii xir. Okay, qofka userka maxaa loo soo bandhigaa? Waxaan rabaa in loo soo bandhigo email address oo kale iska dheh. Email address inuu dhahaa rabaa qofka meesha uu soo gelinaya.
Kadib hoos imow, hoos soo deg, tag i fur. Waxaan dhahaa input typekiisa uu yahay text, ilan emailka waa la qoraay, text aan rabaa inaa isoo muujisid. Inputkeyga ID-ga aan siinaya maxaa waaye? Email ec, email ec. Okay, sidoo kale nameka aan siinaya maxaa waaye? Asana waxaa isiisaa email la ec. Okay, email ec. Kadib waxaan leeyahay marka placeholder aan leeyahay. Placeholder maxaa waaye? Godkii marka qofku intuusan wax ku qoran ka hor email ha uu sii qornaado, hadhow dushiis wax lagu qori karaa hadii la rabo xitaa. Placeholder oo kusii haynaa meesha. Placeholderkaas waxay gelinaysaa email. Okay, kadib waxaan leeyahay waa xirayaa taggan, waa xiraa tagii xir. Kadib Control S dheh, aan tago boga. Kadib waxaa leedahay refresh. Okay, ujeedaa email addresska. Kadib meesha placeholderkan waxaa email ii haaya. Placeholderka intaanu qabtay oo emailka dhexda meesha ku qoran ah. Input typekana intaanu qabtay oo meeshaan wax lagu qorayaa ayuu kuu qabtay. Halahan waxaa kuu qabtay label 4 ayaa kuu qabatay, label 4 ayaa kuu qabtay. Okay, intaan waa isla fahnay marka. Okay, intaan waa isla fahnay. Intaan marka dhammaan haddaa fiirisid, waxaa la adeegsaday input typekiisa uu yahay text, input type text. Input type text waxaa loo adeegsadaa qoraal. Okay, hoosaan usoo degay marka. Halkan hr iga qor. Waxaa rabaa xariiq in loo dhexeysiiyo, xariiq isaga dhexeysiiy. Alaa waa ka dhamaanay. Control S daan dhaho, aan fiirino, soo noqday. Control S dheh, xariiq dheer. Inta marka waxaa ugu baxnay typeka, input typekiisa oo text yaa ugu baxnay. Okay, waxaa rabaa marka qaybta labaad. Okay, meeshaan taa divka, div gidaysa imaano, div gidaysa imaano. Divkiis waxaa loo adeegsanaa waa division waaye. Qaybtana meesha ugu dhamaanay. Div cusub aan furnaynaa hadda, div cusub aan furnaynaa, dhexdiisa marka ku qornaynaa hadda marka. Okay, intaa marka si oo qurxisa u noqoto aan dhahno meeshaan ciwaanka aan ka dhiganay HTML form dhan aan tirna, aan dhahno input typekiisu uu yahay text, ciwaan aan ugu dhigno. Control S aan dhaho, aan ku laabto browserka, save aan dhaho. Input typekiis text meeshaan u bax. Waxaan rabaa marka inaan galo qaybtan labaad. Inta imaw, inta ciwaan iga sameey. Meeshaan hr kusiisaan rabaa inaan ciwaan ka sameeyo. Waxaan leeyahay h1 iga dhig iyo xir. Input waxaan rabaa oo typekiisa yahay inaan ka dhigto, tusaale ahaan input typekiisa uu yahay checkbox oo kale ama radio. Radio aan ka dhiganaa, radio aan ku hormaraa, radio aan ku hormaraa. Okay, Control S aan dhahaa marka, aan fiiriyo. Okay, qaybtan wixii ka hooseysa marka waxaan uga hadli doonaa qaybtan radio. Radio maxaa waa asana marka? Input typekiisa radio uu yahay. Radio waxa waaye in macnaha selection aad samaysato, qeyb qoraal ah mid kamid ah waxaa sameynaya sheeya lagu soo bandhigaya, mid kamid ah waxaa sameynaysaa inaad samayso selection samaysid waaye. Waa sida multiple choice oo kale, waa hal xab inaad ka doorto sheyga. Okay, asana aan sameyno waa sidii hadda oo kale waaye, laakiin waxay kala duwan yihiin bis meeshii hadda ahaa input typekiis text ahaa radio bis ah. Okay, hadda aan sameyno tusaale ahaan video codekaan tagno, Visual Codeka. Marka qaybtan divka ah, divka meesha aan ka furnay. Okay, war meeshaan kad kasoo dhahay geedka divkan iyo divkan dhexdiisa aan ku qorayaa, Control V dheh. Okay, qaybtan xagga waa kasoo dhamaana. Marka qaybtan kale hoosa imaanay, qayb kale waa macnaha divka waa division, waa qayb hoosa imaanay. Okay, waxaan qorayaa marka input, inputaan dhahaa, input typekiisa uu yahay, input typekiisa uu yahay haddaan rabaa marka input typekiisa radio aan rabaa, radio. Okay, radio yiraahdi waa kana. Maxaa marka hadda maxaa rabaa inaan sameeyo? Horta waxaan rabaa inaan sameeyo, waxaan rabaa saddex luqadood aan rabaa inaan dhaho. Saddexdaa luqad midkee ah luqad website-ka lagu dhiso? HTML miya, CSS miya, mise JavaScript waay? Midka saxda inoo doortaa rabaa qofkan. Marka selection oo saddex shay oo soo bandhigaa, midoo selection sameynaa. Marka si selection markaa sameynaysid, waxaa u baahan tahay marka radio u baahan tahay. Waxaan dhahay marka input typekiisu uu yahay radio aan dhahay. Waxaan sameynaa marka intaa markaa qortid ID uu qaadanaa. Marka wax loo yaqaan input typeka ID aan siinayaa.
Okay, waxaan leeyahay marka ID-ga siinaysa wuxuu noqonayaa HTML camal aan dhahaa. Radio macnaa waxaan leeyahay ID-ga siisay HTML ha noqdo. Gees soo bax. Sidoo kale waxaa qoraysaa nameka uu qaatay. Nameka meesha aan siinayna wuxuu noqonaya marka waxaan leeyahay vov aan dhahaa oo favorite aan kasoo gaabiyey language, favorite language kaan leeyahay. Marka intaan qor, marka waxaan sameynayaa value aan u dhiibaa. Marka waxaan leeyahay value u dhiibis waxay noqonaysaa marka meeshaan waxaa ii qortaan leeyahay HTML aan dhahaa. Marka kadib waxaan leeyahay ii xir. Intaa markaan qoro waxaan leeyahay dhag tagii ii xiraan leeyahay. Marka hoos aan usoo degaa, haddaan labelka qoraa. Markan waxaan leeyahay marka label waxyaaba uu isoo bandhigaa waay. Label markaan dhaho, labelka waxaa loo adeegsanaya four haddaa xasuustid, label four. Label fourka meeshaan isinaysa waxaa marka labelkii waxaa rabaa inaan kusoo muujiso waxaa loo yaqaano HTML. Marka intaan dhaho waxaan xiranaya marka tagi, taaga xiran, labelka xiran iyo labelka, labada label dhexdooda waxaan ku qoraya marka shay lasoo bandhigi doono oo ah HTML. Control S markaan dhaho oo bogga aan tagay, fiiri marka waxaa isbedelay. Okay, fiiri wax noo soo baxay, waxaa noo soo baxay HTML. Kuwa kale saana u samayn doonaa iyaga. Marka wax la dooran karo waa majeedaa. Marka saddex luqad tee ah sida midda lagu qoro website-ka. Marka labada kale haddaan daabacaa, fiiri marka iyagan say noqonayaan. Kan first kan intaa iga yaala. Marka soo baxa, marka intaa marka copy aan soo dhahaa, maadaama isku mid ay yihiin oo xir leer kala bedelaa. Intaan copy soo dheh, waxaa dhehey copy. Kadib waxaan leeyahay waxaa rabaa marka inay is hoos tagaan, aan rabaa inay is hoos tagaan. Marka waxaan qoranayaa BR aan qoraa, soo hoos uu soo dego. BR aan qorayaa inuu hoos usoo degaa rabaa, line break aan rabaa. Kadib waxaan leeyahay Control V. Okay, Control V gaad maxaa ka bedelaa marka meeshaan? Input type radio sax waa, ID HTML. Meesha waxaan dhahnaa CSS, CSS favorite language waa inta ku dhaaf, sax waa taas. Meesha HTML bis ee waxaa ku bedelaa CSS. Okay, meesha imaw, meesha aan siiyey kan waxaan ku bedelayaa HTML aan siiyey CSS ku bedel. Kadib meesha marka waxaan rabaa meesha HTML waxaa ku bedeshaa CSS. Kadib waxaa leeyahay Control S. Marka qaybtii hore qaabku sameeyey kuna sameynaa bis wax mu kala duwanaa. Aan tagno browserka, aanan refresh, waa kana CSS uu sameeyey. Kamaa doorana miskan jida waxsaan loo dooran karo waa radio boxka saan waay. Input typekiisa uu yahay radio marka dhahayd wax saan camal ku samaysmaya. Okay, JavaScript aan kusoo daro, JavaScript aan ku daro, cafwan, aan tagno Visual Codeka. Okay, meesha marka aan dhaho BR aan dhahaa, waxaan rabaa inaan hoos usoo dego. Waxaan dhahaa marka meeshaan intii aan wadlaa Control V dhahaa. Okay, meesha oo HTML-ka maxaan ku bedelaa? JavaScript aan ku bedelaa, JavaScript. Haddii CSS aan ku bedeli oo isoo daawaco, JavaScript aan rabaa inaan ku bedelaa hadda. JavaScript. JavaScript qaybtan HTML ah value waxa u dhibtaan leeyahay JavaScript u dhib iyadana. Qaybtan iyadana waxaan leeyahay JavaScript u dhiib. Marka waxaan leeyahay qaybtan iyadana meesha bis waa kala bedelaa bis JavaScript ka dhig. Kadib waxaan leeyahay Control S. Haddaan ku dhufto meeshaan dhaa refresh, waa kanaa. Marka radio input typekiis radio waxaan ku sameynaa. Haye, input typekiis text ehna noocaan ku sameynaa. Had fiiri, saddex luqad ee lagu dhis website-ka yaa waaye? HTML miya, CSS miya, mise waxa waye JavaScript? Midkooda dooranaya ama kanaan dhahaa waa kuwa ku sax, waa ku sax. Okay, kan intaa ugu bax. Marka isla meeshaan ugu bax. Waxaa rabaa marka division kale inaan sameeyo, qayb kale aan sameynaa. Waxaan leeyahay marka qaybtan HR iga qor. HR ka muxuu ahaa? HR ka waxa waaye line udhexeysii waay macnaha. Control S dheh. Okay, kan meesha iga dhamaaday. Insha Allah meeshaan ku ekeenayaa, maadaama muuqaalka uu dheeraaday. Qaybta kale insha Allah muuqaal kale ayaan ku dhamaystirayaa.
Intaa muuqaalkaas kulmeen, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.